عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay safarkii iyo wixii kuba tacalluqsanaa salaada ama gaabinta, jamcinta iyo sunnayaasha marka la eego rawaatibta ah iyo kuwa kaleba waxaa xukunkoodu yahay iyo tukashadoodu ay tahay. Marka abwaab kolley waxoogaaya waan soo marray, welina waxoogaabaa inoo hadhsan. Wuxuu yidhi imaamku raximahu llahu tacaala: baabu man lam yatadawac fi safari dubura asalaati wa qablaha. Baabu bayaani xukmi man, bal wuxuu u baabaysan yahay cidda markaas xukumkeeda caddaynteed, lam yatadawac aan sunnaysanoo fi safari safarka dhexdiisa, oo marka uu safarka yahay sunno aan tukan, dubura salaati salaada dabadeed iyo wa qablaha horteed. Kolley waa tii aynu ama waynu soo marray salaado ama maalin ha noqoto ama habeene, laakiin aan rawaatibta ahayn oo rasuulka Ilaahay tukaday salawaatullaahi wasalaamu calayh, ee waa salaadaha dabadood, waa raatibadii ka dambaynaysay sida labada ragcadood ee cishaayima ka dambeeya oo kale, iyo horteedba raatibadiisaa duhur oo kale iyo kaba horraysay. Bal cidda aan tukan ee ku kaabsaday uun labadii ragcadood ee uu salaada uu gaabinaya faradkayd kuba gaabsaday, bal kuwa wixii mustanadkoodu yahay ama xukumka jaanibkaas ayuu caddaynteedii baabkeedii yahay. Xagga tarjamada man lam yatadawac fi sabari dubura salaati wa qablahaa, kolley mutuuntan eegayo dee kutubtan hayno qaaliban tarjamada waa sida kuba qoran. A'immadan kitaabka sharxayna waxay ka dhigayaan ruwaadda intooda badan Bukhaari inay ahayd man lam yatadawac fi safari dubura salaati, intaas ay riwaayadoodu tahay. Ee laakiin Xamawi oo isna ruwaadda kaba mida ayaa isagu wa qablahaa lahaa, oo haddaan wa qablahaa ka goyno imika iyadoo tarjamo dhow inoo soo socoto ta ku xigtaa, waxay noqon bal ciddii aan salaad markuu safarka yahay salaadihii faradka ahayd dabadood aan salaad tukan sunno ah, oo intaasoo markaa waa raatibadii bacdiyada ahayd unbuu noqon. Waayo markaa qabliyadana marka dambuu kaba hadlay, laakiin haddii wa qablahaa laba idhaaho, bal xagga riwaayada ama tarjamada kale ay ku yar kala dunaanayaan ama ay u yar farqiga u dhaxaynaya markaa dambaan sheegi doonaaye. Bal ciddii aan wax sunno aba tukan salaada dabadeed iyo horteedba, taas buu markaa caddaynteedii iyo baabkeedii yahay. Xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaثna bnu Wahbin qaala xadathanii Cumar bnu Muxamadi ana Xafsa bna Caasimin qaala saafara bnu Cumara radia allahu canhuma faqaala. Kolley sanadka raggiisa dee walow mudda imakaan kala maqnayna waa dad aynu soo maray. Cumarkana waa Cumar ibni Moxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab weeye, waynu soo marro, horeynuu soo marro, waa nin hiqo saadisa. Xafsahana waa Xafs ibni Cumar, markaa Xafs ibnu Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab weeyaanoo waa qaraabo, laakiin Xafsa Cabdillaahi ibni Cumar dee abtirsiinta kuma marayo ee Caasim ibni Cumar baa dhalay. Haddaba Xafs ibnu Caasim baa wuxuu yidhi: saafara bnu Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar baa safray radia allaahu canhuma, faqaala wuxuu yidhi: saxibtu waxaan raacay oon safar u raacoon la saaxiibay annabiya sala allahu calayhi wasalam, falam arahu maan arag yusabbixu xaal uu sunnaysanayuu sunno tukanaya fi safari safarka dhexdii, taas maan arag. Kolley casharkii xalayba waynu ku soo marray isagoo inoo soo naqliya Ibnu Cumar xadiiduu haddana soo celin doono. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh Raaxilada korkeedii inuu ku tukan jiray isagoo qibladiisna ay tahay kolba xagga uu jeedo. Ee markaa waxa ay tani tahay waa raatibadii sunnihii raacayay faradka weeye, taas buu u jeedaa. Oo imaka yatanafalu rawaatib alatii qabla alfariidati wa bacdaha, waa taa rawaatibtan ama faradka ka horeysa ama ka dambaysa isagoo tukanaya rasuulkii Ilaahay maan arag buu yidhi. Wa qaala Allahu, Ilaahayna wuxuu yidhi jala dikruh: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday oo fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay idinkuba sugnaaday, uswatun xasana, dayasho fiican. Markaa kol haddaan rasuulka Ilaahay tukan oonu dee sunno tukan jirin mid ka horreeya mid ka dambeeyaba, waa taa salaaddii faradka ahayd ba la gaabiyey dadka iyadoo xarajka iyo culayska iyo mashaqada halkan ugu sugan laga fudaydinayo. Dee rasuulka Ilaahay bay dayasha idinku sugantahe, ku dayda sunni hadyigiisu in la tukado raatibo mu ahayn. Kole xadiidkan isagoo Muslim wariyey riwaaye uu leeyahay, bal dariiqan Muslim ayaa wuxuu ahaa inuu Xafsi yidhi: Ibnu Cumar baan la socday oo dariiqa Makana way ahayd. Duhur buu tukiyey Ibnu Cumar dadkii la socday laba ragcadood. Markaasay halkii dee uu ku tukaday buu kaba tego, halkii raxligiisu ahayd bay iyagoo la socda u soo kaceen. Markaasunbaabuu arkay dad taagan, dee dadkiina wuu ogaa salaadee way la tukadeen oo tukanaya. Wuxuu yidhi: maa yasnacu haaulaa'i, kuwani maxay samaynayaan, dadkan maxay samaynayaan? Waxaa lagu yidhi: yusabbixuuna, way sunno ayay tukanayaan. Wuxuu yidhi markaas: low kuntu musabbixan la atmamtu. Markaasuu xadiidkanna sheegay: haddaan anigu nin sunno tukanaya ahay, dee faradkiiba waa nigan afar af laba laba tukanaye, faradkaaba ka mudnaa inaan taam yeelo, faradkaygaan taam yeella haddaan sunno tukanayo. Oo kol haddii faradkiiba la dhimay fudaydin ahaan iyo takfiif ahaan iyo dadkii iyadoo bal xarajkan laga kor yeelayo, sunnihii waxa weeyaan isna min baabi awlo weeye in lagaba daayo. Saasuu yidhi. Markaasuu xadiidkan sheegay. Bal xadiidka weli dariiq kalea inoo dambeeyo. Wuxuu yidhi: xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Yaxya can Ciisa bni Xafsi bni Caasimin qaala xadaanii abi anahu samica bna Cumara yaquulu: saxibtu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam. Yaxya bnu Saciid Alqadaan weeye oo dee Musadad sheekhiisaynu in badan soo aragnay. Ciise bnu Xafsna aabbihii Xafs bnu Caasim waa kaa sanadkaba inoogu sugnaaye. Markii hore Cumar ibnu Muxamed baa ka warinayay, mase Ciise oo uu dhalay baa kaba warinaya. Ciisahana dee waa Ciise bnu Xafs ibnu Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, saa nimakaba abtirsiinta aabbihii u soo sheegnay. Waa nin reer Madiine oo lagu naanaysi jiray Rabaax, Rabaax lagu naanaysi jiray. Kolkol baa isaga la yidhaha Al Ansaariyu, waana nin Qurayshoo reer Bani Cadiya, waayo waa aalu Cumar. Ee Al Ansaariyuna kolkol waa la yidhaahayo, hooyadiibaa Ansaar ahaydoo markaasay kolkol saas looba yidhaahaaba dee Xafs bnu Ciisa bnu Xafsin Al Ansaariyu loo yidhaha, waayo hooyadiibaa Ansaar ahayde. Bal waa kan kolleyna waa isagu dabaqada lixaad ee ruwaadda, waa qolooyinkaasi qaara taabiciin ama waxa weeyaan dee isla dabaqa ahaayeen, saxaabada qaar soo gaadhin laakiin aanay ru'yo saxaabi u sugnaanin. San Bukhaari ugaba wariyey, Muslimna waa kaba wariyaa. Kolley qolooyinka usushalana Tirmidi baanu kitaabkiisa ku sugnayn, inta kale waa ku wada sugan yahay. Wuxuu yidhi markaasin qaala xadaanii abi, aabbahay baa ii warramo, wuxuu yidhi annahu samica bna Cumara yaquulu, wuxuu maqlay Cabdullaahi bni Cumar xaaluu ku qowlayo: saxibtu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan la saaxiibay. Fa kaana wuxuu laa yasiidu mid aan ka siyaadin fi safari, marka uu safarka yahay, safarka dhexdiisa waa salaada, calaa ragcatayni, laba ragcadood, oo waa dee intii la gaabinayey. Maqribka uu ka siyaadin jiro, saddexdii buu tukan jiroo lama gaabiyo maqribka, ee waa salaadaha la gaabinayo uu gaabin jiray uun. Talabaadna wax kale ma raacin jirin oo sunnayaala namuu raacin jirin weeyaan, oo labadaa ragcadood wax kamuu siyaadin jirin. Salaaddii ma taamyeelahayn, sunnana kuma kordhinahayn oo ama uu ka horraysiiye ama kaba dambaysiiye. Ibnu Cumar labadaasunbaabuu tukanayay intaa uu safarka yahay. Wa Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana. Marka saaxiibta rasul fa kaana laa yaziidu, Ibnu Cumar baa le rasuulka Ilaahay kamuu siyaadinayn marka ay safarka noqoto calaa ragcatayni, waa hadalkii Ibnu Cumar. Markaasaa muxuu yihi waa Abaa Bakrin Waxay ku cadfantahay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, saa daraaddeed dee waa ficilkaa hore inoo nasbinaya oo wasaxibtu Abaabakrin, Abaabakarna safar waan u raacay, wa Cumara, Cumarna safar waan u raacay, wa Cuhmaana, Cuhmaanna waan la saaxiibay, kadaalika saas oo kale, oo iyaguna kamay siyaadinahayn labadaa ragcadood, radia allahu canhum. Balse aan sheegaya baab baa inoogaba dambeeya baabkan oo isaguna xagga tarjamada dee adigu aad ay isugu dhow yihiin. Baabkaa dambe ayaynu kalaamkana insha allahu tacaala kuba arki doonaa wixii bal intaa ka siyaadsane. Waxaa jira uun xadiidkan dambe wa Cuhmaana kadalika. Xalay waxaan soo maray inuu Cuthmaan taam yeeli jiray salaada, walow dee uu ta'wiil ahaan uba ayaa taamyeelkiisaasi ahaa. Bal xadiidkanna waxaa kuba sugan inuu Cuthmaanna labadaa ragcadood aanu ka badin jirin. Kollay laba arrimood baan ku jamcinaynaayo. Mid ahaani waxa weeye waa lafdi Muslim sida dhacdayoo la yidhaaho wa sadran min khilaafati Cuthmaana, waa qeyb Cuthmaan khilaafadiisii ka midoo waa intii hore uu salaada dhammay aan uu gaabin jiray aanu taam yeeli jirin. Oo bal markaa taas inagoon kala qaadin safarku manaasil buu ahaa mise muqiim buu markaas mise saa'ir mid soconayuu ahaa waqtigaa uu Cuthmaan taam yeelayay. Waa qeybtaa hore oo waqtigaa hore uu taam yeeli mee gaabin jiray, markii dambe waa taam yeelay. Bal taasi waa tawjiih. Tawjiihka labaadna waxa weeyaan wa Cuthmaana kadalika markay noqoto, dee Cuthmaan xaalada safarka kolley Mino markii uu joogay baa laynoo soo naqliyey inuu gaabinayay mae taam yeelayay. Xalayna waxaan soo sheegnay asbaabaha ama ta'wiilaadkan halkan iyo waxyaalaha lagu xambaaray Cuthmaan gaabintiisa iyo taamyeelkiisa inay kaba mid ahayd inuu u arkayo ruux markaa uu isagu waa isaga ijtihaadkii ruuxu intaa uu socdo socodka uu ku jiro salaaddii inuu gaabinayo, kol hadduu safarba haba ahaadee laakiin muddo iska degan yahay uu iska negi yahay inaanu gaabinahaynba. Oo bal matalan markaas laba yidhaaho dee Cuthmaan waa markaa xaaladaa uu dee uu marka dambe uu taam yeelayba waqtigaa uu socod iyo sayr uu kuba jiro ayay Cuthmaan tiisuba ahayd. Ee bal laftigaa Muslim ayaa ahaa oon horraysiinaynaayo oo Cuthmaan khilaafadiisa qaybtii hore ayuu isaguna san yeeli jiray. Bal xadiidka iyada ta inooguma sugan horta oo imika Ibnu Cumar waxa weeyaana uu inoo soo naqlinayaa in rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee asxaabtiisna isagii bay kuba raacayeene marka uu safarka yahay laba ragcadood uu ku gaabsan jiray. Kolley waa markay rawaatibta noqoto, salaadii oo sunnayaal raatiba inaanu tukan jirin. Bal baabkan ka dambeeyana waxba inooguma sugane, labada baab baan mar isla macnayn doonaaye, waaba kan baabkii ku xigay. Oo wuxuu yihi raximah llahu tacaala Imaam Bukhaari: baabu man tadawaca fi safari fii gayri duburi salawaati wa qablaha. Hadakani baabu bayaani man wuxuu baabkii caddayntii yahay man shakhsigii tadawaca isagu sunno tukaday fi safari safarka dhexdii sunnaystay fii gayri duburi salawaati salaadaha dabadood wixii aan ahayn, oo salaadahan faradka ah dabadood wixii aan ahaynee waqtiyo kale oo waa dee nafligii mudlaqa ahaa ama salaad habeennimo lahaa ama duxo lahaa, bal taa isagu waxa weeye sunno isagu tukaday iyadna caddayntii ayuu baabkiisii yahay. Wa qablahaa, bal halkana kolley Xaafid Ibnu Xajar oo kale tarjamada uu dhigtay wa qablahaa kuma sugna, oo waana labada tarjamo siuu isugu geynayo, Bukhaarina ikhtiyaarkiisii kaba dhigayo oo uu leeyahay maka halkan nafyigan waxa weeye horeynu soo maray wuxuu ku xambaaran yahay duburu salawaat buu kuba xambaaran yahay, ee wixii ka horreeyey kuma xambaarna iyo sunnayaashii aan salaada kuba xidhnaynoo markaa tarjamadu ay noqoto uun salaadaha dabadood ciddii bal aan sunno tukan inuu taas waxa weeye waxa weeyaan tadawuc salaadaha dabadood sunno ma tukan. Waa tarjamadii hore, waa salaadaha dabadood wixii aan ahayn ciddii iska sunnaysatay sunnaba tukatay bal wixii kuba yimi ee kuba soo arooray, bal taasba weeye. Oo markaa iyada haddaan taan idhaahno waxaa cibaarada kaga baxaya salaada horteed raatibadu hadday tahay, bal waxa weeyaan kolley raatibada uu soo naqlin doonaano waa salaada subax.
Waxaa kaloo kaba baxaya iyaduna nawaafishii aan salaad kuba xidhnayn, sida tahajudkii oo kale iyo witrigii iyo salaadihii kale waqti kale oo maalinaba la iska tukanayay laakiin aan kuba xidhnayn. Oo bal markaa waxa weeyaan iyada axaadiidta soo socotaa markaas waxay dee ku kooban tahay haddii aanu rasuulka Ilaahay tukan dubru salawaat bay ku kooban tahay. Wixii salaadee kale sunne oo ruuxu uu tukanayo iyada rasuulka Ilaahay way inoogaba sugantao uu laba yimi. Taas baa macnaa tarjamadu noqonaya. Laakiin haddii bal aan idhaahno fii gayri duburi salawaati wa qablaha, oo man tadawaca ruuxii sunnaystay fi safari fii gayri duburi salawaati, salaadaha dabooyinkooda wixii aan ahayn taas sunnaystay, haddii aan halkan raacino wa qablihaa bay noqonoo iyo horteedba. Kollay tarjamadii horena dee waxa weeyaan aad bay iyada taas jaanib way iskuba xidhnaanayaan, ama waxa weeyaanuun tani jaanibna jaanibkay taasi nafyi unbay ahaydba, oo iyada taasi waxay ku qaydneen dubru salawaat wa qablaha, tanna waa wixii aan dubru salawaat wa qablaha ahayn sunnihii ahayo. Kolley labada tarjama saasay ku kala dunaanaya. Haddii laakiin wa qablaha aan idhaahno oon idhaahno man tadawaca fi safari fii gayri dubri salawaat, oo xaggii maxalkeedii salaadaha dabadood wixii aan ahayn sunno tukaday, wa qablaha ay wa qabla salawaati salaadaha horteedna tukaday, iyada markaa hadalka uu inoo soo naqlinaya waxba intana in la saaro waxba uma baahnin aan idhaahno, dee tarjamada lamay socon, in hadalka inoo soo socdona kama hor imanaysa iyada taa haddii la idhaahdo. Oo wuxuu ihi musanifku: wa rakaca anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa tukaday ragcatay ilfajri, subaxa labadiisii ragcadood, fi safari isagoo safara. Waa halkii wa qablahaa oo nidhaahno ruux sunno tukaday salaada horteed. Labada ragcadoodna kolle xadiid Muslim iyo ay wariyeen oo xadiid Abu Qataadiya xadiid Abu Hureyre iyaba waa kuba yimaadeen, oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi saxaabada iyagoo habeen guuro gelaya oo habeen gelinkiisa dambe degay intay ka seexdeen salaadii oo dee waqtigii ay hurdadii laba tagtay, markii dambe ay kaceen intuu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyhi saxaabada labadii ragcadood ay tukadeen, markii dambena ay faradkii tukadeen, safarna way ahaayeen, salaad dhaaftayna way ahaydba weliba taas. Marka waa qabligii, bacdi kolley kuma jiro, axaadiidan kumaba sugna rasuulka Ilaahay inuu marna tukaday, axaadiida inooguma sugna, waa subaxa markay noqoto. Bal markaa taas oo iyada waa imaka uu tacliiqiyey xadiidku, laakiin waa xadiid inoo saxiixa saa aan nidhi. Marka Bukhaarina ikhtiyaarkiisa suu Xaafid Ibnu Xajar isagu halkan uu leeyahay oo uu ikhtiyaarkiisu waxaaba weeye salaadihii nafligii mudlaqa aha guud ahaan salaad ku xidhnayn waa la tukanaya. Hadday salaada horteed ay tahayna sidaa subaxoo kalena raatibadii waa la tukanayaa, taas waa la tukanayaa. Laakiin hadday ka dambayso lama tukanayo, oo marka la eega hadyigii rasuulka Ilaahay ma aha. Farqiga labada u dhexaysiinayaana waxa iyada bal matalan in kaba horreeya ee sunno ee salaadii, dee sunnii inta la tukadaa haddana salaadii dib loo aqiimayaayo, looma qaadanayo in ama salaadii halkan ruuxii dee ama jaahilka ahaa inay labadani iyadii kaba mid tahay loo qaadan maayo. Waxaa jirta fasligan iqaamadii iyo bal umuurahaas lagu kala fasliyey. Laakiin haddii salaadii duhur oo kale markii laga baxo haddana laba ragcadood iyadoo laba la tukaday tii kale la tukado, waxaaba iman karta in loo qaatay inay waxa ma jirto faasile in looba maleeyo inay tanna kuwii ay kaba mid tahay, oo markaa tan baa farqiga udhaxaynaysa ay tahay. Bal horta taas wey. Laakiin waxaa jira xadiid kolley Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen, bal horta Tirmidi ay wariyeen oo har xadiid bare isagoo sheegay safarro badan rasuulka Ilaahay inuu la galay, inuu yidhi kamuu tegi jirin rasuulka Ilaahay laba ragcadoodoo markaa cadceeddu ay suusho, waa duhurka hortii. Bal taas wey. Bal xadiidka aimada qaarkood way daciifiyaan. Marka haddii la daciifiyo dee axaadiidan ma caaridayo. Barhkood waxay ku xambaaraan inuu yahay dee zawaalkii sunnihii zawaalkaba uu yahay, oonay markaa raatibadii ahaynoo uu markaa isna gelayo sunnayaashii kale ee aan salaadaha kuba xidhnayn uu gelayo, oo markaa taasna aanay wax mucaaradaa isagii axaadiidan mukhaalafa aanay iman ahayn. Dee a'immada iyagu sugaya in layska tukan karana bal waxaabay kaba dhigayaan rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee waqtiya uu tukaday waqtiya uu ka tegay labadiba inay jireen, markaa xaalku uu jaa'is noqon doono, uu jaa'is yahayba ama wax bannaan ay tahay, ruuxu waa fududahay, laakiin hadduu ka tegona aan loo diidahayn. Bal hadal Tirmidina marka dambean soo naqlin doonaan.
Xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala xadaanaa Shucbatu can Camrin can ibni Abi Leyla qaala anahu qaal. Camrigu waa Camr bnu Mura, ibni Abi Leylana waa Cabduraxmaan, kolleyna hore waan u soo wada maray dadkan. Qaala wuxuu yihi Cabduraxmaan ibni Abi Leyla: ma anba'a muu waraminoo axadun axad, axad muu waramin, annahu isagu ra'aa inuu arkay annabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga inuu arkay oo sallaa tukaday adduxaa, duxa, salaad duxo ah, isagoo tukanaya duxo, hayru Ummi Haani'in, Ummu Haani uun mooye. Markaa dakarad waxay sheegtay ana nebiya nebigu sala allahu calayhi wasalam yowma fatxi Makata, maalintii fatxu Maka, iqtasala inuu maydhay fii beytiha, gurigeeda uu ku maydhay, oo fa sallaa uu tukaday hamaana rakacaatin, sideed ragcadood. Famaa ra'aytuhu, waa hadalkeedii, maan arag bay tidhi, sallaa isagoo tukaday salaatan salaad akhafa ka fududayd minha, oo dee uu fudaydiyey, hayra laakini annahu rasuulkii Ilaahay yutimu rukuuca wasujuuda, rukuucda iyo sujuuddaba waa taamyeelayey. Bal taas bay ti. Bal horta tarjamadii man tadawaca fi safari fii gayri duburi salawaat wuxuu inoo wadaa waa salaadihii kale rasuulka Ilaahay inoogaba sugnaaday inuu tukadeen salaadaha rawaatibta ahayn, aan dubru salawaatna ahayn taasbo. Marka xagga dubru salawaat ee marka la eego labadaa ragcadood, walow ay raatibadii tahay, waa qabligeed oo halkaasay kuba baxday. Xadiidkanna waa salaad duxa oo iyaduna salaadihii rawaatibta ahayd ka mid maaho, waa kan rasuulka Ilaahay tukaday isagoo safar ahaa, waayo waa Maka, maalintii uu markuu soo galayba Maka ayay ahayd, gurigeeda uu kuba maydhay. Hadalkan uu leeyahay Ibnu Abi Leyla cid ku warantay oo ay in rasuulkii Ilaahay tukaday salaad duxo oon Umuhaani ahayna waa isaga marka la eego ciddii uu isagu wax ka maqlay weeye, ee waaqaca iyo sida jirta anfinteed maaho. Dee baabbaaba inoogu dambeeya haddii la yidhaaho insha Allahu tacaalana way dhowdahayba marka la eego tahajudkiiyo markaan abwaabtaa gallo in duxada ayuu u dhigan doonaa tarjamo. Rasuulka Ilaahayna waa tukaday maalintan maalin aan ahayn, axaadiid kala duwan oo qowl iyo ficiliba way inooguba sugnaatay, laakiin arrinku waxa weeyaanuun isagu marka la eego waa naftiisuu ka warramaya oo isagu muu arag axad isagu waxa weeyaan u soo naqliyo rasuulka Ilaahay uga soo naqliyo salaada duxada, laakiin taasi kama dhigna inaanu rasuulka Ilaahay duxa tukan, taa kama dhigna. Barhkood baaba salaadan salaatulfatxi kuba magacaabay oo dee markaa fatxi dhaco oo kale salaad la tukanayo kababa dhigay. Bal horta tan isagu ama iyada way inoo dambaysaa duxadii wixii kuba tacalluqsanayd. Ee muhimku waxaa jira uun rasuulka Ilaah safara inuu salaad tukaday aan ahayn dee salaadihii rawaatibtii aan ka mid ahaynuun. Intaas weeye xadiidku. Xadiidkuna waa inoo dambeeya, waa iman doonaa axaadiidtii kale la midka ahayd ama duxada sugaysayna way inoo dambeeyaan. Wa qaala Laythu: xadaanii Yuunusu can ibni Shihaabin qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Caamirin ana abaahu akhbarahu anahu ra'a nabiya sala allahu calayhi wasalama sala asubxata bileyli fi safari calaa dahri raaxilatihi xaysu tawajahat bih. Xadiidka xalaytaynu soo maray isagoo dee mawsuulana waan soo maray, laakiin dariiqa Cuqayl buu ahaa, dariiqan bal markaas ayaynu soo maray oo xadiidku mawsuul ba yahay kitaabka imika, laakiin halkan mucallaq buu ku yoor dee Bukhaari sheekhyadiisii ka mid maaha oo dee waxa weeyaan waa ka dabaqo horeeya oo sheekhiisii imika halkan waa ka maqan yahay, se isagoo mawsuulaba waan aragnay xadiidka. Waxaa markaas halkana muxuu yidhi Caamir ibnu Rabiica odhanaya rasuulka Ilaahay buu arkay oo sallaa tukaday asubxata, salaad sunnaha, bileyli habeen, waa salaad habeennimay ahayd, fi safari, waa xaalo safar isagoo kuba sugan, calaa dahri raaxilatihi, raaxiladiisa korkeeda kuba tukaday, xaysu meeloo tawajahat bih, xaggay ula kacday ay ula jeedsatayba waxa weeyaanuun xaysu meeloo tawajaha, ujeeddadu kolba xaggay ula socoto unbaaba qibladiisu iyo maqsadkiisu ahaa. Waa intaynu xalay soo aragnay ee maxaa jira safar isagoo subxo tukaday ama salaad sunnaha tukado salaad habeennimoa. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Salim bnu Cabdillaahi can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yusabixu mid tasbiixsada calaa dahri raaxilati, macnaa uu sunnuu tukanaya weeyaan oo kolay lafdiga horta xalay soo marree, macnaa yatanafal wey, uu sunnaysanayay calaa dahri raaxilatihi, raaxiladiisa korkeed, Xaysu meeloo kaana uu ahaado wejhu, kolba xagga uu u jeedo isagoo qibladiisu ay tahay ayuu raaxiladiisa korkeeda salaada ku tukanayay. Yuumiu waanu ishaarayayoo bira'sihi, waa rukuucdiiyo sujuudda, dee muu dhigahayn oo wejigiisiina ma dhigi karayo imaka halkii ka horraysae waa ishaarayay isagoo sidan xalay soo mareen xadiid Tirmidi ku soo naqlinay rukuucda iyo sujuudda kala hoosaysiinaya. Wa kaana ibnu Cumara, ina Cumar wuxuu yafcalu mid sameeyey. Kana xadiidkana xalaytaynu soo marray, laakiin xalay saynu kuba soo marray casharkeennii hore wuxuu horraysiiyey Ibnu Cumar inuu sidaa yeeli jiray, waa mowquufka, markaasuu marfuucii dambaysiiyey. Iminka halkanna marfuucii buu horraysiiyey isagoo Ibnu Cumar waxa weeye dee kii mowquufkiina dambaysiinaya. Kolley waxaanay faa'iidada kaba dhigan iminka halkan mowquufkan uu kaba dambaysiiyey camalkii marka la eego oo ah in dee salaad sunna ah la tukanayo waqtigaa safarka la yahay, waa rawaatibtii wixii aan ahayn, inuu rasuulkii Ilaahay dabadiibo waa kaa lagu camal falayay, lama nasakhin, wax caaridayaa ma jiro, wax la yidhaaho laga horraysiiyo ka raajixi ma jirto. Waa camalka mustamirka ee saxaabadiiba ay kuba dhaqmeen, wax nasakhayna aanu jirin. Sidaa daraaddeed sunnihii waqtigaa safarka la yahay waxa weeyaan iyadoo takhfiifkan kalena uu jiro, kolba halka jihadii wejigiisu uu jeedo uun ee uu sii socdo uun qibladiisu ay noqonayso in laynoo ruqseeyo, laynoo si fadligii ajrigii loo badsado. Bal imanka kolley axaadiistii baabka marka la eego, raatibada maktuubada ka dambaysa uun mooye sunnayaashii kale axaadiidan way kulansatay. Oo xadiidka wa rakaca nabiyu sala allahu calayh wasalam ragcatay alfajri fi safar waa raatibadii qabla almaktuuba. Bal maalan kan duxaduna dee waqti gaara ayaabuu leeyahay, waa kan oo tan waxa weya waa salaad maalinimo la tukanayo, waqti gaaranaba leh, rasuulka Ilaahayna safar isagoo waa tukaday. Kuwan dambena bal maalan xadiidka khaasatan Caamir ibnu Rabiicana waxaa kuba sugnayd waa salaad habeennimo oo rasuulka Ilaahay tukaday isagoo safara. In kaana yusabixu calaa dahri raaxilatihina, dee habeen iyo maalin lama kala qaadine, laakiin kolley waxa weeyaan waa mutlaqu nawaafilun oo dee waa sunnayaasha rasuulka Ilaahay tukan jiraybo. Bal markaa in umuurihii aan raatibada ahayn ee baabka uu baabaystay, khaasatan markaan idhaahno waa wuxuu isagu Bukhaari saaraya wixii dubru salawaatuun ah ee wixii qabli ah ama sunnayaashii kale ah, sunnayaashii rasuulka Ilaahay way kaba sugantao laysma diidayo oo dee ruuxii la yimaadaana rasuulka Ilaahay baaba laba yimo oo kuba dayday. Kan la yidhi rasuulka Ilaahay ma samayno waa wixii kaba dambeeyey uun, bal umuurihii uu taas uu soo ururiyey kolley waa inooguba dhantay imada halkan weeye. Kolley xagga marka la eega ahlucilmiga in tanafulkan safarka ruuxu markuu safar yahay la sunnaysanayo iyada hadduu yahay waxa weeye kolley aqwaal baa jirta barhkood yidhi kol haddii salaadiiba la gaabinayo wax sunno oo lalaba imanaya ma jirto. Taasna hadday idlaaqaan ay nawaafishii mudlaq ahayd iyo kuwii kale ay israaciyaan, axaadiidan baa qowlkooda kaba hor imanaysa. Kuwa iyagu ku tegay jawaas iyo bannaanii si mutlaqana guud ahaana waabay jiraan. Dee waana tan aynu aragnay axaadiis rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xagga rawaatibtu, bal taa subaxa waan haynaa. Xadiidka aan Tirmidiya kaba soo naqlinaya xadiid bare ahaana waa taa nidhi waaba la daciifiyey oo uu lahaa duhurka laba ragcadood oo ka horreeya ama duhurka muu cabirin, dee waa marka ay cadceedu iilato inuu laba ragcadood tukado kamuu tegi jirin. Bal taasna kalaamka ku jira waan sooba sheegnay. Laakiin waxyaalo kalooynu hayno oo rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh kaba dambaysiin jiray ama laba iman jiray, bal xataa duhurkaa raatibadiisina dee xadiidkaa markan haddii la yidhaha waa la daciifiyey iyadna inoomama sugne waaba taasoo. Laakiin barhkood maxay ku tegeen jawaas iyaduna mudlaqa, barhkoodna way kala qaadaan rawaatibtii iyo sunantii mudlaqa ahayd. Waana Ibnu Cumar oo kale madhabkiisu suu ahaa raatibadii lama tukanayo, laakiin sunantii mudlaqa ahayd ama aan adigu ku xidhnayn taa waa lalaba imanaya. Kolley Tirmidi baa wuxuu leeyahay hadal markuu axaadiidan ama xadiidkan Ibnu Cumar iyo soo qaado oo uu bal matalan xadiidkaa aan sheegayo ee aan lahaa Tirmidi iyo dee barhkood way daciifiyeen, isagu qariib buu ku tilmaamaye, laakiin Bukhaari buu ka soo naqliyaa si wuxuu Xasan ka dhigay, waa siduu isagu matnigiisa kuba soo naqliyo. Markaasaa wuxuu sheegaa Dee culimmada qaarkood inay leeyihiin waa wax jaa-isa in sunno la tukadaayo, Axmed iyo Isxaaq iyabaabu uba tiiriya. Qolooyin bal matalan qowlkan Ibnu Cumar iyana uu soo qaadaayo, markaa hadal buu ku yar gunaadadaa, uu leeyahay arrinku waxa weeyaanuun ruuxii iska daayeyna ruqsadan laysu ruqseeyey buu aqbalay, oo waa laysu ruqseeyey, waa laysu fudaydiyey, waa taa salaadii faradkahayd baa layskaba yareeyey ee taasuu aqbalay. Kii isagu tukadaana waa cibaarada Tirmidi ee matnigiisa kuba sugan, dee fadli badan buu leeyahayoo markaasuu yidhaahna akharu ahlicilmina waxay doortaanba atadawuc ama sunnaha la tukanaya ay doortaanbo, isagu waa isagoo raatibadii umuurihii kala qaadayne, laakiin kii isagu iska daayey dee ruqsadii buu aqbalay, kii laba yimina dee fadli badan buu leeyaho, ajrigiisii kaba cabiray, fadli badan buu leeyahay. Ahlulcilmiga intooda badanna waa siduu kaba cabiro, waxay doortaanba bal tadawucaase. Bal waxa inoo suganee rasuulka ilahi inoogaba sugan nawaafishii mudlaq ahayd guud ahaan, mid habeen iyo mid maalinba way inoogaba sugan tahay, ruuxina inuu iskaba badsado ajriga badan baaba uguba jira. Markay noqoto raatibadiina, laakiin waxna soo sugan bal maalan taa subaxa ayuun baan haynaa raatibo markay noqoto, ama qabliya ha noqote ama bacdiya ha noqotee, wax kaloo inooga sugan rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh oo bal maalan sunno salaadeed ah, waa sunno salaadeed baan kaba cabiraynaayo, salaadihii rawaatibtaa ama qabli ha noqdo ama bacdi, kol hadday safar tahay inoogaba sugani ma jirto. Hadalkaa Ibnu Cumara laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, bal taasba weeye. Oo bal maalan kolley khulaasada kalaamkayna marka la eego baabku intaas bay noqonaysaa. Baabuljamci fi safari bayna almaqribi waalcishaa'i wuxuu u baabaysan yahay. Hadakani baabuljamci, jamcintii la jamcinayey waa laba markaa fi safari safarka dhexdii, bayna almaqribi waalcishaa'i, maqrib iyo cishaayiga dhexdiisa, ama labadaas salaadood maqrib iyo cishaayiga laysu geynayay markaa safarka la yahay, taas buu baabkeedii yahay. Horta sheekhu raximah llahu tacaala abwaabtii taqsiirku kitaabu taqsiir buu ahaa, jamcintii salaada la jamcinayeyna halkanuu ku soo arooriyey, oo waxay noqonaysaa bay leeyihiinba marka zamankii la eego taqsiir baa ku sugan, labadii waqti mid ahaan baa la gaabiyey oo mid keliya lagu kaaftoomo, jaanibkaas baa taqsiir kagaba sugan yahay. Weliba intaa kumuu dayne, ruuxii macduurka ahaa ee fadhi ku tukanaya axaadiistiisiina kitaabkan unbuu ku soo arooriya, waa axaadiida dee inooguma suganee kitaabkan ama qaybtan taqsiirku inooguma dhammaan doono. Isaguna markaa maxay tahay, jaanib buu taqsiir ka yahayoo afcaashi qaar baa dee la gaabinaya uu kaba tegaya, waa kan taagnidii la daayey, hadduu doono markaa doono ishaaraba ay noqonayso rukuucdii iyo sujuuddii, oo jaanibkaas buu taqsiir ka yaho, waa umuuraha yar munaasabada kaba dhaxaysa islaba doontay. Xagga kale imanka Bukhaari raximah llahu tacaala baabkan muu qaydin oo jamcintii buu yidhi, jamciguna hadduu ruuxu dee bal markaa socod ku jira iyo hadduu kol hadduu safariyey iskaba fadhiyo iyo hadduu socod degdegii uu kuba jiro, labadiiba jamcintii lafdigani uu ku wada dhacaya uu idlaaqay. Axaadiida uu soo horraysiin doonaana way qaydan tahay, laakiin xadiid mudlaqa isaguna axaadiida uu soo aroorin doono ayuu kuba jira, malaa waana ikhtiyaarkii oo bal markaa saas buu u idlaaqay oo uu yidhi baabuljamci fi safari bayna almaqrib waalcishaa. Xadaana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaana Sufyaanu qaala samictu Zuhriya can Saalimin can abiihi qaala anahu qaal kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yajmacu mid jamciya bayna almaqribi waalcishaa'i, maqrib iyo cishaayiga dhexdooda oo uu isu geyn jiray, idaa jadda bihi sayru, idaa jadda wey, ida ishtadda bihi wey, oo markuu adkaado bihi isagaa sayroo socod adag buu ku jiraa, socod baa dedejinaya, uu socdaa, marka caynkaasa ayuu maqrib iyo cishaayi isu geyn jiray, oo maqrib iyo cishaayi ayuu isu geyn jiray. Xagga uu isugu geyn jirayna dee bal maalan lafdiga xadiidka halkan inoogumaba sugna ee laakiin dee riwaayaadka xadiidka kale dee iyaguna baabka kuba yimi ayaa wuxuu ahaa imaka kolley waa jamcu taakhiir buu ahaaye, waa maqribka markaa bacda khaybuubati shafaq, inta shafaqu dhacay dabadeed, waqtigii cishaayi galay dabadeed ayuu isu geyn jiray maqrib iyo cishaayiga. Wa qaala Ibraahim bnu Dahmaana can ilxuseyn almucallimi can Yaxya bni Abi Kathiirin can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Bal xadiidku kolley waa xadiid mucallaqa. Xalayna Ibraahim ibnu Dahmaan waan soo maray, waa nin caabid ahaayoo hiqo ahaayoo qolooyinka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ka mida oo kutubta lixda aba rijaashooda. Bukhaarina axaadiid mawsuul ka wariyaaba dee waaba casharka waa inooguba iman ee xalaytaba waan soo maray oo dee waa xadiidkani waa mucallaq.
Sanadka intiisii hore waa kan gooyeyba. Waxaana sheekhu raximah llahu tacaala maxaafid ibnu Xajar sheegay Bayhaqi inuu isagu sanadkiisa dhammeeyey oo lafdigan uu imaka inoo soo naqlin doono uu kuba xidhiidhiyey. Marka waa mucallaq. Xusein almucalimna Xusein ibnu Dakwano, isaguna waa rijaasha kitaabkan, horena waa inoogu soo maray, waanu inoo soo noqnoqon doonaa. Ibnu Cabaas baa wuxuu ihi qaala kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa yajmacu mid jamciya bayna salaati aduhri waalcasri, salaada duhur iyo salaada casr, idaa kaana calaa dahri sayrin, hadduu socod korkii ku jiro, macnaa uu soconayo oonu markaa deganayn, dee salaada duhur iyo casar oo duhurkii hortiibaabu guuray, waa socdaa, waxba markaa waqtigaa duhur u galo muu dhaadhici jirine, waa jamcin jiray oo casarkunbuu mar la tukan jiray. Wayajmacu bayna almaqribi waalcishaai, maqrib iyo cishaa'iga dhexdoodana ee markaas saas oo kale, waa idaa kaana calaa dahri sayrin ayuu rasuulka Ilaahay jamcin jiray. Wa can Xusaynin can Yaxya bni Abi Kaiirin can Xafs bni Cubaydillaahi bni Anasin can Anas bni Malika radia allahu canhu qaala, kana waa isna mucallaqun sanadkani, laakiin laba ixtimaal baa halkan aimada mashruuxdu ay sheegaanoo mid waa inuu Ibraahim ibnu Dahmaanuun uu isagana kaba warinayo wa can Xusaynin, waqaala Ibraahimu can Xusaynin can Yaxya bni Abi Kathiir sida kii hore, oo markaa Ibraahim ibnu Dahmaan uu Xusein kaba warinayo. Waxaa kaloo ixtimaalka kale ay culimmadu muujiyaan halkan ay tahay inuu may e Xuseynba uun uu waxa weeyaan sanadkii umika uu Bukhaari intii uu soo dhigtay uu kaba bilaabmayo, aanay riwaayada Ibraahim can Xusein aanay ahayne, arrinkuu yahay Xusein xadiiduu warinayo, Yaxya bnu Abi Kathiir uu kaba warinayo, bal taa ay tahay oo markaas waa diin oo haddii aan ku cadafno waxay noqonaysaa waqaala Ibraahim ibnu Dahmaana can Xusaynin. Haddii bal maalan Xusein la yidhaho waa mucallaquna, markaa arrinku maaha biqaydi riwaayati Ibraahim bni Dahmaan canhu maaha, waa Xusein baaba dee wala uu mucallaq yahay. Kolley xadiidkana isagoo barhkood dee uu mawsuul yahay waa inoo keeni doonaaye, oo isagoo mawsuul inoo keeni doonaa. Qaala wuxuu ihi kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yajmacu mid jamciya bayna salaati almaqribi waalcishaai fi safari, safarka dhexdii waa jamcinaya. Bal imanka saddex xadiid buu ku soo arooriyey baabkan. Xadiid waa xadiidka Ibnu Cumar oo wuxuu ku qeydnaa idaa jadda sayr, idaa jadda bihi sayr, waa marka uu socod degdeg oo dedejinaya uu markaa uu jiro ku sugan yahay. Ta xadiidka Ibnu Cabaasna kolley kama dheeraanaya kaase, idaa kaana calaa dahri sayrin, waa markaa uu socdo saa'ir yahay. Xadiidka Anasna isagu waa mudlaq, oo dee haddii uu markaa socdo iyo haddaanu soconba, kol hadduu safar yahay, lafdigan idlaaqiisu waa keenaya inuu jamciyo. Haddaan eegno mudlaq iyo muqayadka in layskuba xambaaro, dee si ay markaas ay ahayd oo xaggii usuulka ay ahaydba, waxaabay keenaysaa xadiidkanna inaan qaydno Anas ibnu Malikon ku qaydno markay kuwaasoo kale xaalada ay tahay aan kuba qaydno, oo marka aan nidhaahnaba markan la jamcinayo, jamcigu kolley sa qasriga maaha. Qasriga aimada qaarkood waajib bay kaba dhigeen, kuwaan waajib ka dhiginna waa sunno adag bay kaba dhigeen. Marka waxaa asala kol haddii safarkii muctabarka ruuxuu safrayo salaadiisa inuu taam yeelo maahay, waa inuu gaabiyo. Laakiin jamcigu waa ka duwan yahayoo isagu waa xaajo iyo baahi ayaaba timaado, taas baa haddii aanu ruuxu uba baahnayn aimada qaarkood karaaha ay kaba cabireen. Rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu calayh dee axaadiidta u badanna idaa acjalahu sayr, idaa jadda bihi sayr iyo idaa kaana calaa dahri sayrin, taasaa u badnaydoo bal ayaamihii uu Mino joogay rasuulka Ilaahay isagoo salaadii gaabinaya ayaanu haddana jamcin jirin, salaad kastaba waqtigeedii tukan jiray, walow labadii waqti ee midna wuquufku uu sugayey, midna uu dee socodba lagu jiray Musdalife iyada uu jamciyey waqtigaa xajkiisii, laakiin Mino oo kale dee mid kastaba waqtigiisuu kuba tukan jirayoo bal markaa taa laba yidhaaho. Laakiin Bukhaari san imaka tarjamada uu dhigtay waaba isagoo idlaaqan isagii waxa weeyaan iska raajax yeelaya oo in mutlaqii in laguba camal falo, muqayadkiina laga dhigo inuu fardi min afraadi saasay, oo mutlaqka lafdigan mutlaqa ee keenaya jamcin haddii naasil uu ruuxu degan yahay, haddaanu deganaynba kol hadduu safar yahay, inay xaaladii jirtay ay tahay oo qeydkana uu yahay uun fardun min afraad almutlaq. Marka fardun min afraad almutlaqna taqyiid ma keenayo ama takhsiis ma keenayo. Bal markaa taa laba yidhaaho arrintuu markaa Bukhaari uu halkan kuba tegayo in jamcigii bannaan yahay safar kol haddii la yahay, ruuxu ama ha socdo ama yaanu soconin.
Socod adag ha kuma jiro oo dee socod ha dedejinaya ama yaanu dedejinin, bal taasba weeye waa san axaadiida uu soo arooriya taa. Xagga culimada marka la eega aqwaashooda oo kale, dee kolley idlaaqan in badan oo saxaabada ka midna way ku tegeen. Madhabkan Shaafici oo kale iyo dee waxa weeyaan Thawri iyo Axmed iyo Isxaaq iyana madhabkooda waa idlaaq, macnaha shardi maaha ruuxu inuu socod adag ku jiro. Ee hadduu safar yahay laakiin uu iska degan yahay waa jamcin karaa, waa jamcin karaa isagoo mid kastaba dee waqtigeedina tukan kara, bal taasba weeye. Dee qolooyin baaba jira sida xanafiyadoo kaleoo jamciga ay aqoonsan yihin uu yahay Musdalifa iyo Carafaba, bal kalaamkooda waan iskaba dhigaynaa. Bal matalan markaa aimada qaarkood iyo kuba tegey waqtigaa degdega, xaaladaa degdega uu kuba jira uu soconayo inuu jamciyo waxa weye. Laakiin kolley waxaan leenahay axaadiida badankoodu rasuulka Ilaahi waxay u badan tahay xaaladaas se, laakiin xadiid baa jira Muwada aya kuba sugan oo ahaa rasuulka Ilaahay waqtigii Tabuuka, laftiga xadiidkay ku timi rasuulka Ilaahay dakhala, waa dee uu jamciyey, uma dakhala, haddana waa soo baxay, haddana salaadii buu jamciyeyoo cibaaro saasa oo bal maalan ah rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu waxa weeyaan isagoo iska degan, dee cibaarada siday culimmadu kaba qaateen, waayo waxaa kuba sugnayd dee waa soo baxay markaasuu jamciyey, haddana uu galay, waa khaymadiisii buu galay, haddana waa soo baxay oo uu jamciyey. Lafti saasoo Muwada iyo kuba sugan baaba jirta oo markaa Imaam Shaaficiyana ay yidhaahaanba xadiidku wuxuu keenaya ama lafdigani keenaya inuu dee rasuulka Ilaahay markaa uu naasilba ahaaye. Bal waa xadiidkaasi way jiraaneen, laakiin xaaladii rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh uba badnayd waxay ahayd markaa uu socodkaa uu kuba jiro in waxa weeye uu kuba jiro ee laakiin marka kale uu iskaba degan yahay qaaliban salaad kastaba waqtigeeda ayuu tukan jiray. Saas baana xataa aimadan iyo kuba tegay inay bannaan tahay oo ay bannaan tahay in iyadoo laiska degan yahay la jamciya. Caadadiisan badan markay eegeen ay yidhaaheenba tarkuljamci afdal. Shaaficiyadna qowlkooda waa taasun, haddaanad baahidani jirin tarkuljamci afdal. Imaam Maalikna lagaba soo naqliyo inuu karaahaba yahay oo bal waxaan leenahay waxaa mudan ruuxu haddii aanu baahi iyo aanay u jirin inuu iska daayo salaad kasta waqtigeedii tukayo, kol haddaan wax mashaqo ugu sugani jirin. Horena waynuu soo marray ruux xanuunsanayo jamcin kara iyadoo la negi yahay, roob loo jamciyo jamcigii markaa waa lilxaaja, kolkol iyadoo la negi yahay baaba lala iman karaa jamcigii. Qasrigu se waa dee sunnaha raatibo ama dee safarku uu leeyahay taas man. Axaadiidna koley waxyaalaha inooguma sugan intaa weeye. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: wataabacahu waxaa raacayo Caliyu bnu lmubaaraki wa Xarbun can Yaxya can Xafsin can Anasin. Koley taabacahu Caliyun waa Xusein cidda raacday wey, Xusein buu raacay oo Xusein Yaxya bnu Abi Kathiir buu kaba warinayay. Marka Caliyu bnu lmubaarak ilhunaa'ina xadiidka Yaxya bnu Abi Kathiir buu ka wariyey. Waxaa kaloo ka wariyey Xarb ibnu Shadaad baa la yidhaaye, laakiin marka la eego riwaayada Xarb iminkaynu casharka ku arki doonaa iyadoo mawsuul oo Bukhaari baa waslin doona sanadka dhammayn doona, bal maalan taas. Amaa taa Caliy bnu lmubaarak Abu Nucaym baa mustakhrajkiisa iyo isna sanadkeeda kuba dhameeyey. Bal way raaceen oo waxay raaceen Xusein can Xafsin can Anasin jamaca nabiyu sala allahu calayh wasalam. Weli kalaam baa jamcigii inooguba dambeeya, jamcu taqdiimkii iyo jamcu taakhiirkiibaa inooba dambeeya, bal waxa weeyaan dee markaa kalaamkiisa inoo dambeeya. Baabun hal yu'adinu, miyuu aadaamayaa waa shaksigii, aw yuqiimu amase waa aqiimayaa, idaa jamaca hadduu jamciyo bayna almaqribi waalcishaa, maqrib iyo cishaaga. Dee haddii duhur iyo casrna uu jamcinayana waa isla miduun, waa isla xukumuun. Bal waxa weeyaan kolley alfaadaha qaarkood oo inoo soo socoto xadiid aynu hore usoo marro oo xadiidkii Ibnu Cumar oo maqrib iyo cishaay ahayd ayuu taas buu malaa yar milicsanayaaye, miyuu aadaamaya? Oo macnaa waxa weeye ruuxii haddii uu salaad buu isu geynayaa laba salaadood, kolley labadii waqti mid ahaan buu waxa weeyaan tukanayaa, ma wuxuu aadaan iyo iqaamuu la wada iman mise wuxuu ku gaabsanayaa uun iqaamadii oo kale oo uu aqiimo uun, taas buu ku gaabsanayaa? Kolley malaa umuuro intan ka yar badan waxay noogu xaj haddii Ilaahayna gaadhsiiyo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaadiisii Musdalife iyo ama xadiidkii Jaabir oo kale iyo bal taasi iyo salaaddii Carafa iyo kolley waxyaalo yar halkan way inoogu ayaa inoo dambeeya. Ee imika halkan axaadiid kolley baabkan kuba timi buu sheekhu soo naqlinayaaye, ma aadaan ayuu la imanayaa oo waxa weeye mise waa aqiimaya uun taasoo iqaamunbuu ku gaabsanaya?
Axaadiidana kolley lafdigan oo cad oo aadaani inaguma soo socday, bal waxay yidhaaheen waan arki doonaa. Ida jamaca bayna almaqrib. Xadaثana Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala anahu qaal akhbaranii Saalimu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam idaa acjalahu marka uu dedejiyo assayru socodku fi safari safarka dhexdii yu'akhiru isagoo dambaysiinaya salaata almaqribi salaada maqrib. Dee waa soconaya, waqtigii maqrib galay buu soconaya, markaa uma dhaadhacayo maqrib waa uu dibdhigayay xataa yajmaca ilaa uu jamciyo baynaha waa bayna almaqribi wa bayna alcishaai. Qaala Saalimun, Saalim baa wuxuu yidhahda, xadiidka waa xadiidkaynu soo marray cashirkii xalay inoogu jiray. Wa kaana Cabdullaahi, Cabdullaahi wuxuu ahaa, waa ina Cumaro aabbihii isaga, yafcaluhu mid sameeya sidaa rasuulka Ilaahay uu kaba arkay idaa acjalahu sayru marka uu socodadejinayo maqribkuu u kaadin jiray ilaa waqtiga cishaayintuu kaba galayo, markaasuu la jamcin jiray. Wa yuqiimu almaqriba fa yusaliiha alaaan. Waa markaa waa gaadhay waqtigii uu tukanayay baa gaadhay, waa sidii uu tukanayay baa san ah. Xadiidkana waynu soo maray. Wa yuqiimu almaqriba wa yuqiimu, bal iqaamadii haddaan kuba fasirno, wa yuqiimu waa u aqiimayay oo almaqriba ay lilmaqribi salaada maqrib buu lafdigii uu aqiimayey oo iqaamuu laba imanayay. Fa yusaliiha wuxuu tukanayay maqribkii alaaan saddex ragcadood, uma yusallimu wuu salaamo naqsanayay. Uma qalamaa waxa yarayd yalbasu inuu nagaado, macnaa markaa uu maqrib kaba baxo wax weyn ma sii fadhiyi jirin. Hadduu wax sii fadhiyana wax yar bay ahayd oo luftigiisu waayo aad bay u yarayd inuu nagaado. Waxaana xajiga inooguba dambeeya rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii uu maqribkii isagoo dibdhigay Musdalifo soo gaadhay, iyadoo weli gaadiidkii u rarna uu raran yahay oon la tu'in, in salaadii waxa weeyaan maqrib uu tukiyey, dabadeedna intii maqrib iyo cishaa u dhexaysay rawaaxishii la tu'iyey oo bal maalan dee la fadhiisiiyo, bal taasoo kale oo xaalo yaroo kooban, bal taas dabadeedna cishaagii laba tukaday. Haddaba waxa yarayd inuu nagaado, oo hadduu dee liqadaa'i bacdi alxawaa'ij albasiita waaba dee suurtagal bay ahayd, laakiin aad bay u yarayd inuu nagaado xataa yuqiima alcishaa, ilaa uu cishaagii ay yuqiima lilcishaai way salaadii cishaayina haddana uu aqiimo. Fa yusaliiha ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayey, uma yusallimu wuu salaamo naqsanayey. Walaa yusabixu ma sunaysanayno baynahumaa waa maqrib iyo cishaayiga dhexdood biragcatin. Waa min tacbiir iljusi wa iraadati lkuliya. Dee ragcad keliya oo imaka halkan la tukanaya ma jirta, waa laba ragcadood oo u dhexaysiin jiray oo raatibadii maqribi may jirin. Walaa bacda alcishaa'i, walaa yusabixu muu sunaysanayno bacda alcishaa'i bisajdatina. Tanna waa min tacbiir iljusi wa iraadati lkulli uuno dee sajdaa laga cabiray, waxaana loo jeedaa salaad waa laba ragcadood iyaduna oo iyaduna cishaayiga dabadii wax salaadoo uu ka dambaysiin jiray may jirin xataa yaquuma ilaa uu ka kacayo min joofi leyl oo habeenka dhexdii oo salaad habeennimo uuba kacayo. Bal xadiidkay Anase marka dhoweyd aynu soo marray waa inoo dambeeya. Xadiidka tay iyada inooguma sugan imaka hortaa lafdi aadaan inooguma sugno oo wax aadaan inooguma sugna. Ee waxaa ku sugan xadiidkan Ibnu Cumar yuqiimu lmaqriba, oo yuqiimu haddii aan kuma fasirona salaaddii maqrib buu oogayey oo salaaddii unbuu tukanaya, xataa macnaha iqaamada may keenteen haddaan idhaahno, laakiin lafdigan dee san waa kan yusaliihaba kaba dambayse say kuna fasireen yuqiimu macnaa yuqiimu lilmaqribi. Bal matalan taasoo wuxuu la imanayey iqaamuu laba imanayey tadamun markaa aadaan nooguma sugnaa, isagiina waa kan yidhi hal yu'adinu aw yuqiimu. Dee kol haddaan wax aadaan oo nasoo inoo yimi jirin, laakiin dee waa taa aan leenahay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiidkii Jaabir iyo khaasatan waqtiga xajkiisii iyo dee way kuba yimaadeen inuu aadaan uu aadaamay salaadii intuu markii hore la aadaamay labadii mid kastaba gaar ahaan loo aqiimay. Aqwaal kalena waabay jirtaaye, bal xadiidka ama dee duruq kalena way jirtaaye riwaayaad kale intaasi waa shay inooba sugan oo aadaan waa jiraya, labadii iqaamana way jirayaanbaba matalan sida xadiidka inooguba yime. Laakiin halkan markaan eegno cibaaradan istifaamkuu soo dhigtay, marka macnihiisi waxaaba weeye hal yu'adinu aw yaqtasiru cala aliqaama, ma aadaan buu la iman Mise iqaamun ku gaabsan? Waayo dee xadiidkana waxaa inoogu sugan iqaamun baa inooguba sugan. Laakiin dee markaan axaadiidta isu wada geysano, aadaanna waa jiraya, iqaamana way jiraysaa, taas bay noonu. Xadaanaa Isxaaq, xadaanaa Cabdusamadi qaala xadaanaa Xarbun qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanii Xafs bnu Cubaydillaahi bni Anasin ana Anasan radia allahu canhu xadaahu. Waa xadiidkii markii dhaweyd uuna lahaa wa Xarbun can Yaxya, Xarb ibnu Shadaad weeye. Kolle Xarb ibnu Shadaad baa la yidhaha, Abulkhadaabna kunyadiisu weeye. Waa nin reer Basro oo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaayo hiqa ah, oo bal matalan kolley Ibnu Maajah mooye intooda kale ay wax ka wada wariyaan. Waana kaa markii hore lahaa wataabacahu Caliyu bnu Mubaaraki Xarbu ninkani. Isxaaqan ka horeeyana sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ku fasiray Isxaaq ibnu Rahaweyh inuu yahay. Waa Xaafid ibnu Xajar baa taa Isxaaqan kuba fasiray oo dee Cabdisamad kaba warinaya. Kolley arrin mar horena aan sheegnayna way jirtaayo, Xaafid ibnu Xajar had iyo goor dee Isxaaq ibnu Rahaweyh iyo Isxaaq ibnu Mansuur iyo bal Bukhaari malaha inta sheekhyadiisee wada Isxaaq ibnu Ibraahim la yidhaah baaba dhowr ah sheekhyadiisuune, laakiin dee dhowr Isxaaq baa sheekhyada markaasoo markaa kolkol ishkaalku wuxuu yimaadaa marka iyagoo sanoo kale muhmala ay yimaadaan, Isxaaqi mayna Mansuurba, mayna Ibraahimba, ma qolooyinkii kalea, markaa ishkaalku markaasuu yimaadaa. Xaafid ibnu Xajarre markuu qolooyinkaa kala saarayo ee uu magacii muhmala on dee aanay raacsanayn magacii aabbuhu uu doono inuu bal Isxaaqyadii kala duwo, in badan wuxuu ku soo celceliyaa Isxaaqu bal maalan Isxaaq ibnu Rahawey xadaanaa ma yidhaahe, akhbaranaa unbuu yidhaah, akhbaranaa buu yidhaah. Markaasaa kolkol dee uu taasuu kuba kala saaraa in oo waa xataa kolkol wuxuu kaba cabiraa akhbaranaa un mooye wax kale ma yidhaha, xadaanaa maba yidhaaho. Kolna dee cibaaro saasoo yaa nafyigaasi kuba sugnaani buu ku soo celceliyaa, kitaabkiisa way kusoo noqnoqotaa. Ruuxii tatabucaana ama u fiirsadaana majmuucuu helayaa kalaamkiisa Xaafid ibnu Xajara oo taasa. Laakiin haddana maxaa dhacda? Meelo kala duwanoo Xaafid ibnu Xajar iyaday xadaanaa taalo uu Isxaaqii ka dhigay ina Ibraahim ee uu ka dhigay ina Raawi. Halkan baa kaba mida meelo aynu hore usoo marayna, kolley ka mid bu ahaan filaya xadiidkii 612, iyadoo saasoo kale lafti seeni jiray waa sanad ka dambeeyoon raqam lahayn. Bal markaa kolley waxaana jirta malaa dee kutubtii imaka ama musnadkiisina waxbaa lagaba hayaaye, Xaafid aimo kaleba way sheegaan cibaarada siiqada uu isticmaala Isxaaq inay akhbaranaa tahay ama ay uba badan tahay, oo Khadibo waa soo naqliya jaamiciisa inuu taa isticmaalo. Laakiin Xaafid waxa u dheer inuu yidhaaha aslan akhbaranaa mooye wax kale ma isticmaalo. Haddana waa kan kol kuba fasirayo. Bal markaa waxaan leenahay uun kolley isticmaalka Isxaaq uu isticmaalaya akhbaranaa waa ta badan aqlabka weeye, laakiin awqaadda qaarkeed waa isticmaalaa xadaanaa. Xataa inta kitaabkiisa laga madbaceeyena dee akhbaranaa ha badnaatee waxyaalo saasa waa lagaba helayaayo. Dee markaa Xaafid ibnu Xajar kolkol iyadoo hadalkiisii labada hadal ay kala duwayn oo iska hor imanayaan, tan anigu aan leenahay un waxa weeye Isxaaq isticmaalkiisa xadaanaa u isticmaalaa naadir weeye, laakiin way jirtaa. Halkan baaba kaba mida, akhbaranaase waa ta u badan. Dee hadalkaa xaafidnaa kolley waa hadallo dee laga yaabo meelo kala duwan kuba sugan oo labada xaalaba ay la helayo isagoo san kuba fasiray, laakiin hadalkiisa kalena jaanibkaasna mid iyo laba iyo saddex toona maaha ee in ka badan buu cibaaradaas soo noqnoqotaa kitaabkiisa. Wuxuu yihi markaas can ana Anasan radia allahu canhu xadaahu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana yajmacu, waa jamcinayay, bayna haatayni salaatayni fi safar, yacni wuxuu u jeedaa almaqriba waalcishaa. Bal iyada halkanna xadiidkan imika inooguma sugna, iyadana dee aadaan iyo iqaamo laakiin waxaan leenahay dee axaadiisu intanun kuma dhamma, intanun kuma dhammo. Kol haddaanay intan kuma dhammayn oo axaadiid kaloo aadaan iyo iqaama ay kuba timi ay jirto, in aqwaasha culimaduna kuwa aadaan iyo laba iqaamo yidho naska daliilkoodna aada uba cad yahay, kuwa laba aadaan iyo laba iqaamo sheegay, kol iqaamo keliya kuwa sheegay, intuba aqwaashu malaa riwaayaadna intaba way kuba wada yimaadeen. Bal waxaan leenahay ruuxii dee salaada jamcinayay aadaanna uu la imanayaa, laakiin laba aadaan lama imanayo labadan salaadoode, aadaan iyo iqaamo labadaba ayuu laba imanaya. Rasuulka ilaahina salawaatullahi wasalaamu caleyh markii xataa ay salaadaa subax kaba seexdeen ee maalintaa safarkoodii Dee waa la aadaamay, sunnii baa la tukaday, haddana waa la aqiimay. Taas walow jamcinitaamay jirine, dee marka xaala safar horena waynu u soo marray marka alaadaan lisafar abwaabtiisii, laakiin tani waa xaalo khaasa, waa cinda aljamci. Dee jamcina waxaan leenahay iyada dee kol hadday nusuus kale inoo timi, bal aadaanna waa jiraya, laba iqaamana way jirayaan. Baabun yuakhiru duhra ila alcasri ida irtaxala qabla an taziiqa ashamsu. Yuakhiru waa dibdhigayaayo adduhra salaadii duhur ila alcasri salaadii casar buu u dibdhigayaa ruuxii musaafirka ahaa ida irtaxala hadduu guuro qabla an taziiqa shamsi intaanay cadceedu ilanoo macnaa iyadoon waqtigii duhur gaadhin baa safarkiisu galay. Ama sidee wasaaisheenan imika oo diyaaradiibaa waqtigaa kacaysa, gaadhigiibu waqtigaa raacaya, ama tii hore haba noqoto, ruux hadduu doono uu kaadin dee uu isu dibdhigi karayeyba isagu. Hadduu qabla adigu duhur uun uu safarkiisu yahay, duhurkiibuu dibdhigi oo u kaadinoo casar buu markaa la tukan markaa waqtiga casar galo. Fiihi waxaa ku sugan halkan oo baabkan ibnu Cabaasin, xadiid ibnu Cabaas warinaya can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Ibnu Cabaas warinayo kolley xadiidka ay leeyihiin wuu ishaarayaa xaafi markaa Bukhaari. Waa xadiidkii marka dhoweydaan kaba soo baxnay ee Ibraahim ibnu Dahmaanna uu sheekhu sanadka kaba bilaabay ee ahaa kaana rasuulu llahi sala allahu calay wasalam yajmacu bayna salaati duhri waalcasr ida kaana calaa dahri sayrin. Oo walow lafdigaasi dee sayr ha kuba qaydnaadee, main waxa weeyaan waqtiga horuu la jamcin jiray mise marka dambe, dee kol hadduu soconayo oo uu soconayey salaaddii duhur umuu dhaadhac ahayn weeye, salaaddii duhur umuu dhaadhac ahayn. Maxaa arrintu ay ahayd? Casar buu kolley la jamcinayay oo uu dibdhigayo, dee cidimay odhan markaa isagoo fii xaali markaa sayr buu tukanayaa, taas may jirin. Markaa dibdhigaas xadiidka inooguba sugan xadiidkaa hore ayaa adiladiisii kaba miduu leeyahay, waana xadiidkaa marka dhoweedaan ka soo baxnay. Xadaثna Xasan alwaasidiyu qaala xadaثna almufadal bnu fadalata can Cuqayri can ibni Shihaabi can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala anahu qaal. Xagga sanadka kolley Xasan ibnu Cabdilaahi ninkan ibnu Sahal baa la idhaa, reer Waasid, aabbihii baa reer Waasid ahaaye, isagu mar dambuu soo degay markaa aabbihii Masar, Masar baanu ugu dhashay, siduu halkan waxa weeyaan sheekhu ama xaafid inoo faa'iideynayo. Waana nin reer Masara marka la eego Xasaan ulwaasidi, marka la eego Xasan ibnu Cabdilaahi. Kolleyna waa dee sheekhan Bukhaari oo qolada alcaashire. Horta Bukhaari waxaa la wadaagsada Nasaa-i iyo Ibnu Maaja baa la wadaagsada. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu ka cabiraa saduuqun yukhti, oo cibaaradiisii taqriib uu ku lahaa. Laakiin Mizi baa wuxuu soo naqliyaa, Abu Xaatim kaba soo naqliyaa, Abu Xaatim oo weliba nin mutashadida ah jaanibkaas inuu tawhiiqiyey buu kaba soo naqliyaayo. Dee bal markaa intaa xaafid yidhi waaba ka heer sarreeya marka la eego tawhiiqa, marka la eego Abu Xaatim Ar-Raazi la eego. Sheekhiisanna Mufadal bnu Fadaala qaadino Masar uu ka ahaayo, waa nin isna reer Masar oo hiqa ah, caabidna ahaa, faadilna ahaayo, kolley kutubta lixdaaba isagu riwaayo ku wada leh, dadkii atbaacu taabiciinta ee dhexana kaba mid ah. Wuxuu yidhi markaa waxaanu sheekhu halkan shaarixu yar dhigay nin kaleo Xasaan ibnu Xasaan la yidhaaho, barhkooda ay u qaateen inuu sheekha Bukhaari halkan yahay, laakiin ninkaasi waa nin lana daciifiyey, kutubta lixda ana riwaayo kuma laha, oo kolley ishtibaahaasi ma jiro, ina riwaayo kuma lehe, tamyiiz bay ula yimaadaan. Qaala wuxuu yidhi markaa Anas ibnu Maalik kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa ida irtaxala marka uu guuro qabla an taziiqa shamsu, cadceeddu inta aanay suulin hadduu guuro oo dee safarkii socodkii uu bilaabo, akhara waa u kaadin jiray adduhra salaada duhur oo waa dibdhigi jiray ilaa waqti alcasri, ilaa waqti casr buu u dibdhigi jiray. Uma yajmacu baynahumaa, labadooduu mar wada tukan jiray oo uu jamcin jiray isagoo dee duhurkii horreysiinaya. Waidaa zaaqat, cadceeddu hadday suusho, cadceeddu hadday suusho isagoon weli guurin, waana la guuraya hadda, laakiin duhur baa waqtigeedii galay, markaa dee muu u kaadin jirin duhurkooma dibdhigi jirina, sallaa wuxuu tukanayaa adduhra salaada duhur, uma rakiba waa fuulaye. Oo intaanu iyada safarkii la bilaabin iyo socodkii iyo geedigii la bilaabin haddii duhur galo, intuu salaada duhur tukado ayuu waxa weeye markaa guuraya. Xadiidku iyada xagga jamcu taakhiirkii sariix buu inoogu yahay, axaadiistiisuna axaadiista dee jamcu taakhiirka kuba timina aad bay uga caddahay ugana dee markaa sariixsan tahay axaadiida jamcu taqdiim kuba timi.
Way ka caddahayba. Waa taa kuwa horeynu soo marrayna waynu ku soo aragnay halkanna taasuu yidhi, laakiin arrin baa jira duhurku oo keliya sidii waxaa daahirka cibaaraduna ay tahay ama dee ay cad ku caddahayba, iyada marka duhur u galo, haddii iyadoo duhur u galo isagoo weli negi, salaada duhur buu tukanaya, marka casar buu soo rarayay. Xadiidka inooguma sugna, waa fuulaya ee laakiin baab kale u dhigan doona, waana baabkan inoo soo socda. Ee balkan intii inooguma sugnayd ee tarjamadu dee waa taa aad iyo aad inooguma cad. Baabun idartaxala, hadduu guuro, bacdamaa zaaqat ishamsu, cadceeddu intay suushay dabadeed, salla duhra. Waa tarjamadii Bukhaari, waa isagoo dooranaya inaan jamcu taqdiim markaa jirin. Ibnu Xazm iyo sida qowlkooduba yahay. Salla duhra, duhurka ayuu tukanayay, uma rakiba, markaasuu fuulayo oo dee geedigii bilaabayay. Casarna dee waqtigiisii marka laga dego ayuunbaabu la sugaya macna uu yahay. Ee bal waa kan baabka xadiidkiisii. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Almufadl bnu Fadalata can Cuqayli can ibni Shihaabi can Anas bni Maliki qaala anahu qaal kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, ida irtaxala, marka uu guuro, qabla an taziiqa shamsu, cadceeddu intaanay suulin, akhara duhra, duhurku u kaadin jira, uu dibdhigi jiray ilaa waqti alcasr. Uma nasala, waa dhaadhacayay, fajamaca baynahumaa, labadooduu isu geynayay. Fain zaaqat ishamsu, cadceeddu hadday suusho, qabla an yartaxila salla duhra uma rakiba. Waa lafdigii uun aynu soo marray, dee cibaaraada ama kelimaad ama xuruufta qaarkood unbaa kala bedelan. Bal xadiidka macnuhu waa inoo cad yahay ee markay noqoto Cuqayl can Ibni Shihaab, waxaa maxfuudka ka ee kutubta mashhuurada ah kuba sugan waa san imaka aan hayno oo ah kol haddii duhur u galo isagoon weli guurin inuu salaada duhurun tukanayey, markaasna uu fuulayay oo markaas dee raaxiladiisii oo safarkii la bilaabayay. Taasna waxay keenaysaa marka la jamcinayo, rasuulka Ilaahay jamcinayo labada salaadood, inay labada ta dambe waqtigeeda ay tahay, waqtiga dambe uu jamcinayo, aanu markaas waxa weeyaan in aanu dee jamcu taqdiim jamcinahayn. Culimada qaarna tan bay u xujaysteenba. Bal markaas weeye xadiidkuna taa uu ku cadiye, laakiin waxaa jirta xadiidkan imaka aan hayno naftiisa ayaa Isxaaq ibnu Rahaweyh wariyey. Marka lafdigiisuna wuxuu ahaa kaana ida kaana fii safarin fazaalat ishamsu salla duhra walcasra jamiican uma irtaxal. Ismaaciili baa soo saaray, waa riwaayo oo imaka tani kutubtii mashhuurka ahayd riwaayada Cuqayltani ha kuba sugnaatee. Bal riwaayada Isxaaq ay barhkood yidhaaheenba dee meesha weliba lagaar barhkood ay la gooni noqdeen baa jira. Marka haddii duhurka u galo isagoon weli guurin, duhr iyo casar buu israacinayay, waanu guurayay. Bal matalan taas barhkood way cileeyeen, laakiin dee Isxaaq ibnu Rahawey iyo Shabaaba oo imika halkan kala warinaya oo lagu cileeyey inay la gaar noqdeen, waa laba imaamoo xaafid oo dee kolley tafarudkoodu dhib weynoo saasa ma keenayo. Waxaa kaloo jirta iyaduna xadiidkaas oo naftiisa kan aan hayno oo mala Xaakim wariye arbiciinkiisaoo markaas riwaayadiisa ay kuba timi iyadoo duhur iyo casar laysba raaciyo, bal ay kuba timi. Bal waxaan leenahay kolley riwaayaad way ku yimaadeen, laakiin riwaayaadkaa yimi xadiidkan aan hayno lama sinna, la xoogna maaha. Ise riwaayaad baa yimi, ama riwaayada Isxaaq haba noqoto ama riwaayada uu Xaakim arbiciinkiisa kuba wariyo xadiidkan imaka aan hayno inuu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh jamcu taqdiimna uu jamciye. Bal laakiin waxaa kaloo jirta xadiid Abudufayl warinayay oo Mucaad ibnu Jabal kaba warinayo, kolley malaa waxay ahaydna Tabuk bay ahaydba, oo iyadana jamcu taqdiimkaasi uu kuba yimi. Xadiid kaloo Ibnu Cabaas oo Axmed iyo ay warinayeenna, bal isaguna jamcu taqdiimkaasi waa ku yimi, sanadkiisana kolley dacfi baa kuba sugan, walow dee shawaahid kalena ba leeyahay. Bal markaa waxa weeyaanuun kolley marka la eego aynu eegno axaadiidta aada u cad ee xoogga leh baabka kuba timi waa taa jamcu taakhiirka. Jamcu taqdiimkana riwaayaad kala duwan baa kuba yimi oo dee kuwa imika aan tilmaamay ay kaba mid tahay. Dee waana mucdam ahlilcilmina kol haddii laysu jideeyey oo arrintani ay tahay takhfiif iyo mashaqadan safarka uu leeyahay, taasoo kale in waxa weeyaan labadii macno ama arrinkii jamcu taqdiimkana waa ku sugan yahay macnahaas iyo xikmadaasi, jamcu taakhiirkiina waa kuba sugan yahay. Waanay jiraan aimada qaarkood ama culimada qaarkood, dee Bukhaarina hadalka uu soo dhigtay waabad moodaa in hadalkiisa saa lagama fahmaye taraajimtiisa, iyaguna jamcu taqdiimka diidane. Bal waxaan leenahay Axaadiidtan imika kitaabka inooguma sugan yahan jamcu taqdiim marna kuma sugnaaninbe, jamcu taakhiirunba halkan iyo xajiga waxa inooguba yimaado kuba sugan. Riwaayaadka mashhuurkiina taaba weeyaane, laakiin bal riwaayaday kuba yimaadeen xagga marka la eego jamcu taqdiimnimo oo kuwa aan soo sheegay ah ayaaba jirta. Waana taa dee inta badan ahlucilmigu ay uguba tagaan in dee bal waxa weeyaan la jamcinayo oo labada xaalaba ay bannaan tahay taase. Laakiin waxaana inoo horeeyey inaan nidhi jamcigu kolle waa lilxaaja, ha eego jamcu taqdiimna waa la iman karaa jamcu taakhiirne, laakiin haddii uu mid kastaba waqtigeedii iyadoonay mashaqa ugu sugnayn tukan karo, saasaa mudan inuu mid kastaba waqtigeedii tukado. Haddii dee socod jiro ama socod uu filayo oo dee imaka waqtiyada qaarkood in badan baanay taasi dhacdaa, ama waxa weeyaan kolley mashaqa ay ugu sugantahay inuu mid kastaba waqtigeedii ilaaliyo, dee waata xataa iyadoo la negiyaa kolkol jamcigii laba iman karaa xaalooyin gaaroo tirsan eh. Dee bal matalan taasna waxay noqonaysaa shay jaa-is ayay noqonaysaa. Taas baan bal kolley waa khulaasadii kalaamkoodan. Baabu salaati alqaacidi waa kolley intii uu kuba khatimayay ruuxii qaacidkaa salaadiisii. Wallah subxaana wa tacaala aclam.